Waxaan halkan hambalyada ciidda ugu dirayaa dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiisha, saraakiil xigeennada, alifleyda, dableyda, xaasaskooda iyo carruurtooda. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr. Ciiddan ciiddeeda Ilaahay nabad iyo barwaaqo ah nagu gaarsiiyo.
Hambalyo ciid ugu dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, dal iyo dibad. Run ahaanti maanta aad baan ugu faraxsanahay inaan dalkayga hooyo ku ciido muddo 5 sano anigoo ka maqnaa. Farxad weyn inay tahay lamana soo koobi karo maanta farxaddaniti. Waxaan halkan intana ummadda Soomaaliyeed hambalyo ugu diraa maalin ciideed, hambalyo maalin ciideed.
Ciid wanaagsan. Jiidda hore waxaan u taaganahay hooyo Soomaaliyeed sayna difaaca dalka. Waxaan u taaganahay hooyo Soomaaliyeed inay dambe oona khawaariij ama dhiiggeeda loo daadan. Waxaan u ballanqaadayaa inta naftan igu jirto inaan u dhima doono dalka Soomaaliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Maanta waa maalin iidah, waa maalin yoomal faraxa. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waxaa ugu hambalyeynayaa ciid wanaagsan. 5 sano anoo waddanka ka maqan ayaa maanta farxad waxay ii tahay dalkayga hooyo, waddankayga in aan ku iidaysto furmaha.
Dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, ciid mubaarak, maadaama ay soo dhowdahay 12-ka Abriil. Hambaliyo hambalyaadi leh.
Hambalyeynayaa hambalyada ciidda dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiisha, sarkaal xigeenada, alifleyda, dableyda, dhammaan oo u hambalyeynayaa iyo dhammaan familigooda iyo qoysaskooda.
Ayaan leeyahay maalin ciida maadaama ay tahay, waxaan u hambalyeynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, hadday yihiin, hadday joogaan furun, hadday joogaan magaaladaba iyo geeyaan dhulka Soomaaliyeed dhammaantood. Ciid wanaagsan ayaan leeyahay, gaar ahaan familada sida farxadda lagu iidayo ummadda Soomaaliyeed.